Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mahad oo Safiya soo gashay. Safiya, kaale, kaale, salaan, kaale, salaan asxaabta.
Assalaamu calaykum. Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Welcome to Turbashaash
Family. Aad baan idin salaamayaa. Safiyo, mahadsanid Safiyo. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan doonayaa in aan shanta video ama 10-ka video ee soo socda aan idiin sameeyo keliya waxa la yidhahdo vegetable, cunto vegetable ah oo kulul. Weliba dad badan ayaa waxay inta badan ku mashquulaan. Weliba anigu waxaan rabaa inaan la hadlo oon soo jiidiyo oon dhiirigeliyo jiilka cusub ee soo kacaya. Dad badan oo markaa isoo weydiiya cuntooyinka ayaan doonaya inaan ka sameeyo, hadduu noqon lahayd carrot iyo weliba bocor maa la oran jiray alaabtan ama Halloweenka ay adduunyada looga yaqaano Halloween, inaan cunto kulul oo diiran oo wanaagsan. Marka jiilka soo kacaya ee ku nool waddankii iyo jiilkan hadda isguursan doona insha Allah, odayaasheena weli hilibkii iyo xaydhii unbay weli isdaba wadaan. Marka waxaan doonayaa, wadaagayaal, in aad isku daydaan inaan jiilkeennii aanu ka maarano, inaan noqono jiilka khudaarta ama jiilka vegetable, oo markaa aanu khudaar kulul wiigii hal mar un inaan hilib cunno. Xataa waxay u fiican tahay markaa milyoga ama waxay u fiican tahay environmentga ayay u fiican tahay. Marka dadkan 24 hours subaxdiina quraac ka dhiganaya hilib, qado, casho, waxoo dhan, inaan bal ka yara bedelno jiilka soo kacaya. Kama bedeli karno jiilkan hore ee ka bilaabma, hadduu Ilaahay idin rooyahay, 36 ilaa iyo 80-ka 100-ka, ka waxba kama qaban karno, waxba lagama qaban karo kuwa. Laakiin waxaan doonayaa keliya, wadaaga, inaan wada shaqayno oon bal jiilkan cusub, odayga ama islaanta ama gabadha, markaa wiilka iyo gabadha isguursaday ay cunto khudaaroo nadiifo wanaagsan oo raaxo ah ay hadda cunaan. Marka maanta laba qaybood baan idiin samaynayaa oo deg deg ah. Waxaad arkaysidba qayb walbana waxaan isku dayayaa inaan 6 minute kusoo dhammeeyo. Kadibna waxaan sameynayaa mushroom maraq aan ka sameeyey, mushroomka aan ka sameeyey ayaa halkaa ka arki doontaan. Aad iyo aad soo dhawaada. Marka walaalkiin Mahad, ku xirnaada pageka Mahad Cabdulle Turbashaash Family, oo mar walba wax wanaagsan oo xagga cuntooyinka aad ka baran doontaan. 10-ka cishe ee soo socda, 10-ka episode ee soo socda, waxaad baran doontaan, markale haddaan kuugu celiyo, baran doontaan khudaar kala duwan oo kulul. Maaha khudaar qabow, khudaar kulul kulul oo u dhigmi doonta hilibkii ama kalluunkii, wax walba oo gaar ahaan hilibka ku saabsan. Kalluunku waaba macquule in aan isku dayno inaanu kaa kabno anigu gaar ahaan. Haddaba walaalkii Mahad weeye, iminkaan bilaabaya wadaaga. Haddaba inaan ka sameeyaan doonayaa bocor baan u malaynayaa af Soomaaliya in lagu dhihi jiray kan bocor ama pumpkin. Kan waxaa la yidhaahdaa afka Norwejiga waxaa lagu yidhahdaa aubergine, hase yeeshee benigal ayaa af Soomaaliga lagu yidhahdaa, benigal saan jecelahay benigal. Marka waa bocor iyo benigal ayaan doonayaa iyo half liina iyo xabad yar oo toon ah iyo xabad basal ah. Intaasaan doonayaa inaan cunto cajiib leh oo kulul oo fantastic ah idinka sameeyo. Iminkaan bilaabayaa, markaa habkaa iila socda. Marka hore wadaage, waxaad soo qaadanaysaa kan. Waxaad markaa si aad u fududayso waxaad halkanaad jaraysaa, halkaasaad jaraysaa, kadibna maqaarka kore ayaad inta hore afarta geesoodun baad samaynaysaa, wax kale ma samaynaysid. Halkana sidaasoo kale sii dhinacan iyo dhinacan. Wayna kaa. Intaa markaan marayo ayaan kan tuurayaa. Kadib waxaan samaynayaa mindi weyn ayaan soo qaadanayaa, mindi weyn baan soo qaadanayaa, dhexdanaan jarayaa, haddana halkanaan jarayaa. Kadib baan aayar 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 mid walba Qadadeenna kulligeen maanta alaabtanaa nooga samaynayaa qada cajiib leh. Oonu isla wada cunno ood odhanaysaan, "Alla, sidana ma jirtay? Waxaa bariis iyo baasto unbaana dilay, talow qadadana noocanna ma jiray?" Waa jaban tahay, waa wax jaban. Haddana waxaad cuni doontaan cunto kulul oo Mahad Cabdulle ku tusi doono. Haddaad hore u taqaanina waa maasha Allah, haddaadan hore u aqooninna waxa weeye kusoo dhawow oo baro, oo markaa mar walbo hilibka iyo bariiska iyo baastada aad cunayso ayaad uga maarmaysaa usbuucii hal maalin ama laba maalin haddii laga fursan waayo. Inta kalese khudaar cuntada kulul ayaan kuu hayaa, wadaage ayaan kuu hayaa, insha Allah. Wayna kaa halkanaan soo qaadayaa, kanaan markaa noogu ridayaa, waan noogu ridayaa. Wayna kaa wadaaga. Iminkana waxaan samaynaynaa bocorka, bocorka ama Halloweenka haddaad garat, baalkii weynaayo bocorka ayaan halkan ku samaynaynaa, ama pumpkinka loo yaqaano afka Ingiriiska. Marka qoloftaasaad jaraysaa. Marka waan soo wadaa adigoo mindi yar qaadanaya, ta weyn ma soconayso, dhaqaalaynayana inay wax badane kaa bixin ayaad halkaa ka fiiqaysaa, halkaasaad ka fiiqaysaa. Kan iminka wuu ii dhammaaday, in yar baa halkaa ku haray. Wakaa kuwan oo dhan. Markaa waxaad soo qaadaysaa, qashinkaad ku ridaysaa. Waa muhiim nadaafaddu. Sidaasaan u jarayaa, sidaad ula socotaan. Eeg, aayar baa loo baahan yahay adigoonan khasaarinaynin inta badan. Walaa waan jaray. Markaa wiibdhoya kanaan haddana soo qaadayaa. Bacyar baa halkan ku jira. Halkaasaan aayar saan u qabanayaa, aayar, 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 aayar. Waad raacaysaa markaa, linekaad raacaysaa, linekaad raacaysaa. Wax walbo cunto la sameynaya waxay ku xiran tahay patient, inaad patient noqoto. Waxaana aniga waxay iga tahay for fun this. Alright, intaa noo soo hartay marka waan jarayaa, saanaan u jarjaranaynaa mid walba, mid walba saasaad u jaraysaa adigoo yaraynaya. Waad aragtaan iminka waan wada yaryareeyey oon jaray. Markaa halkan ayaan noogu soo ridayaa, halkanaan noogu soo ridayaa. Markaa labadoodaba waxaa ku xiga basal yar iyo anoo jarta xabad toona, basal yar iyo xabad toona. Waa gartay. Iminkana waxaan sameynaynaa, waxaan jaranaynaa kamsar. Basal ma jirto, waa toon. Waxaanu ka sameynayno toon iyo kamsar iyo waxa weeye alaabtan. Marka kamsartii baan iminkana jarayaa, kamsartaan noo jarayaa oo rabaa inaan ku daro. Waan isku wada darayaa waxaasoo dhan, kadibna waanu sameynaynaa. Markaa toon waxaan soo qaadayaa toontii halkan. Toonta waxaa loo jaraa sidaa, halkaasaa la qabtaa, bam bam. Xabadan kale markaa lagu daraa iyadana, sidaasoo loo jebiyaa. Xabadda kale sidaasaa loo jebiyaa, waa laisku wada darayaa markaa, insha Allah. Waxaa noo darayaa markaa. Alright, so toontii iyo kamsartiina waa lagu daray. Kana waa soo qaadayaa toontii iyo kamsartii, intaaba waa la isku daray. Iminkaan yaraa markaa waxaan samaynaynaa, iminkaanu karinaynaa. Waxaan raacinayaa iminka laba xabo sibri ah. Sibri ayaan iyaguna loo jarayaa oon ku darayaa. Laguma badiyo, laakiin laba xabo waa okay.
Toontii way noogu jirtaa, bocorkii, benigaalkii, wixii oo dhan. Tanna anigoo ku daray. Intaa wey markaa inta ugu muhiimsan aan caawa ugu dan leenahay ee cunto qada dhan ama casho dhan aan ka samaynayno, waana muhiim inaan ka samaynaa. Iminka digsi baan soo qaaday, anigoo usoo wareejin doona qalabkii aan halkan ku samaysto o dhan ayaan digsigan kusoo gudbinayaa. Wixii oo dhan ayaan halkan kusoo gudbinayaa, sidaad halkan ka arkaysaan. Halkan aan kusoo gudbinayaa. Waxaan ku darayaa liin, liin aan sideeda u fiiqay laakiin aanan qobka laga fiiqaynin, maqaarka aan laga fiiqaynin ayaan iyadana ku darayaa. Halkaan markay maraysay ayaan waxaan soo qaadanayaa dhir. Kan waa dhir keliya ama khudaar, maraq khudaar. Waxaan ku darayaa iyaduna gumi ayaan ku darayaa, udgoonka iyo waxaa markaas soo noqdo, iyo in yar oo all around oo isku jirta basashii iyo toontii iyo baalkan. Markaa waa all around, wax walbaa ku jira, agbuurkii, everything. Iyadana kuma badinayo, in yar baan ku darayaa. Oka kadib ayaan shidayaa. Waxaan ku darayaa biyo, biyaan marka hore ku darayaa, kadibna waa muhiim, waan daboolayaa. Markaa inaan yaro walaaqo horta, waan yaro walaaqanayaa. Siduu kusoo baxaad arki doontaan hadhow markuu karo, gebigiisaba wuxuu kusoo baxayaa waxaan la arag oo la maqal ayuu kusoo baxayaa. Wadaage, maxaa kuu geynaya hilib iyo adduunyo iyo nolol kale adigoo alaabtaa arkaya? Daboolkaasuu saarnaanayaa, wadaaga. Haddaba 10 minute unbaad u baahan tahay. 10 minute baan sugnay biyaha intuu ka dhammaysanayay. Marka waxaad samaynaysaa, waad burburinaysaa, waxaad isku dayeysaa, waxaan isku dayayaa inuu biyaha inta hartay uu fuuqsado, oo markaa aan isku dayo markaa inaan yaro burburiyo anigoo markaa isticmaalaya alaabtan ilaa iyo biyaha intuu ka dhammaysanayo. Lama doonayo qallayl, qallayl lama doonaysid, mana doonayo inuu kaa yara. Markaa maasha Allah wuu soo dhammaanaya hadda biyuhu, waad aragtaa. Waxyar baa dhiman. Maasha Allah, wow. Cashada caawa waa intaa iyo laba xabo rooti ah ood dhinac ka saaratay rooti ayuunbaad cunaysaa. Maasha Allah, waa bocorkii iyo benigaalkii ama banking haddaad doonaysid, ama aubergine afka Ingiriiska iyo Norwejiga labadaba, benigalna lagu yidhaahdo benigal haddaan af Soomaaliga inaan si khaldayna idinkaa sixi doona, iyo bocor iyo waxa weeye toon iyo kamsar, wax kaleba mahaba, iyo dhir yar oon markaa ku daray. Saaxiib, uma baahnid wax kale. Warkaa iminkaan noo gurayaa, saxan baan noogu soo qaadayaa. Maasha Allah, yar baa haray yar. Intaad doonaysa adaa qiyaasan karta. Iminka laba noocan iyo nooca kalen samaynayo, markaa wuu nagu filan tahay annaga afar qofood labada. Waxaan kaloo noo samaynayaa halkan digir iyo waad garanaysaan kaan haddaba caseeye iyo digir. Waxaan ka samayn doonaa kamsar, liinta iyo toonta iyo basasha. Intaasaan ka samaynayaa iyadana haddaad arki doontaan. Intaasaan maanta lagu qadaynayaa. Waxaa ku xiga mushroom lagaga sameeyey maraq. Soo dhawaada wala wataa. Haddaba cuntadii aan idiin diyaariyey wuxuu ahaa bocorka, benegaalka, toonta iyo kamsarta iyo weliba Beetska. Intaas unbaad u baahan tahay. Iminkana wadaage waxaan noo samayn doonaa haddana waa dabacaseeye iyo digir. Digirtan caadiga ama waa digirtii iyadoo sideedii looga soo saaray ayaa noo karinayaa, dabacaseeye iyo digir. Laakiin waxaa muhiim ah, waxaan sameeyey si uu dhaqso u karo, waxaan ka fiiqay kulligood, qobkaasaan ka fiiqay, inaad arkaysaan mooyaane. Maqaarka sare ayaan ka fiiqay kulligood. Biyahana waan ku radiyey wax yar, halkaana biyaan ku radiyey si ay cabaar biyaha ugu jiraan. Cusba yar oo meel dheer ah ayaan ku daray, biyahana waa ku radiyey. Waxaanu ka samayn doonaa haddaba kan iyo annagoo markaa noo jarjari doono muhiim dhinaca kale toon iyo basal iyo kamsar iyo liin aan iyaduna sideeda u jarjartay. Marka waxaan bilaabayaa inaan bilaabo basasha, anigoo markaa halkan fiiqi doona, kadibna sidan oran doona xaggan, kadibna halkan iman doona sidaad u yaryaraato gebigeediba. Sidaan u yareeyo ayaan sidaa ku wada dhammaynayaa. Markaa waxaa lagaa rabaa markaa inay yaar tahay basashu, ay aada u yaryar tahay gebigeedaba. Sidaasaan wadayaa. Markaa intaan haddaba basashaas noo sii jarayo, waxaan yaro karsanayaa kaaroodka iyo kan ayaan biyo ku yaro karinayaa. Markuu yaro jilco, aadna u jilcin, lama rabo inuu aada u jilco, ee uu markaa yahay meel dhexaad ayaan ka qaadayaa. Kadibna kanaan meel yar digsi kale ku samaynaya, hadhowna waan isku gedinayaa. Laakiin muhiim waxa weeye inaan kaaroodka ama dabacaseeyaha, hadba sidaa u taqaanid, iyo digirtaba aan noo yaro kariyo. Biyaan ku yaro karinayaa. Markaa intuu biyaha noogu sii karayo, markaa ayaan toontii iyo kamsartii iyo liintiiba waxaan samaynayaa, waan isku qabanayaa. Markaa intuu biyaha noogu sii karayo, toon iyo liin iyo basal iyo kamsar ayaanu isku dabaraynaa kulligood. Haddaba wadaage, waxaan dhirtan ayaanu halkan kusoo qaadanaynaa, kusoo daraynaa, annagoo markaa doonaya inaan yaro shiilo oo markaa aan dabka geliyo, kadibna khudaartan aan ku daro. Dhirtii oo dhan waxa weeye kamsar, basal iyo toon iyo liin iyo anoo ku dari doono sanjabiil. Markaa haddaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa sanjabiil yar ayaan ku yaro jarayaa, anigoo dhinaca uga darayaa. Waa ingefär, sanjabiil. No more hilib, guys. No more hilib. That's enough. Sanjabiisha. So markale waa liintii, basashii iyo kamsartii iyo toontii ayaan mar qura isku daray. Halkaa markay maraysay, in yaroo dhir ah ayaan ku yaro darsanayaa. All round afka unbaad u saaraysaa. That's enough. In yaroo gumi ah. That's enough. Kuma badinaysid. Halkaa markay marayso oo diyaarisay ayaad halkaas imanaysaa. Waad karsatay kaaroodkii iyo digirtii ood karsatay ayaad kusoo daraysaa. Biyahaad ka ilaalinaysaa, iyadoo baad kusoo daraysaa. Kan wuu ka qaadayaa biyaha, daboolkiisa dalool buu leeyahay, isagaa dib ugu celinaysaa. Yes, maasha Allah. Iyo dhan baad iminka isku wada daraysaa.
Haddaad doonaysid cheese yar oo mozzarella yar top ayaad uga dhigi kartaa, laakiin uma baahnid. Look at this, look at this, maasha Allah. Waa digir dabacasey ah ama carrot, basal, toom waad ka qaadayba bas. Waxa dhan waa intaa, uma baahnid wax kale. In yaroo aan ka sameeyey dhir ayaad ku xadaysaa, kuma badanaysid. Soom ay dhamaat. Well, uma waa haddaad u baahato, la soco, uma baahnid, laakiin waa haddaad u baahato. In yaroo mozzarella, mozzarella waad dambisay markaa dabka. Waa in yaroo mozzarella ah. Waa mar kalaan kugu celiyo, waa haddii aad u baahato, khasab maaha inaad u baahan tahay, waa haddaad u baahato. San way dhamaatay mozzarella. Mushroom baan samayn lahaa, laakiin mushroomka insha Allah mushroom berrito ayaan idiin samaynayaa. Berri mushroom waxaan ka samaynayaa maraq ayaan ka samaynayaa. Mushroomkan ayaan maraq ka samaynayaa, toos ah ayaan ka samaynayaa. Waxaan kaloo ka samaynayaa tamaandho ama yaanyo ayaan iyadana ka samaynayaa maraq yar cajiib. Tamaandho ka waran, xaajigu iska yimaado tamaandhada qac ka siiya ya, iyo mushroomkaas iyo rooti yar iyo alaabtan ay kideere. Waa ka qaaday, way dhamaatay. Meeshaan yara nadiifinayaa, haddana idin wada tusayaa. Wadaage wayna kaa haddaba wax kale ma saarin. Kan Roman, caanaha ciirka ama caano ciir ama saa u taqaanid Roman, kaas ayaan saaray. Waa caano fadhi oo ciir ah. Halkana waa kaa, iyadana waa sidaas oo kale. Mozzarella yar baan kor uga daray, ku xaday, ma muuqdo, maasha Allah. Waad arkaysaan, waa alaabtan. Kanna waxa weeye wayna kaa. Haddaba haddaan mar kale kuugu celiyo, halkan waxaan ka sameeyey waxa weeye digir, digirtii oo diyaarsan iyo carrot ama dabacaseeye, basal iyo toon iyo kamsar. Waxaan kor uga daray, waxaan kor daray Roman ama markaa oo 35 ah oon fat lahayn oo caanaha ciirta ah, markaa fadhi, caana fadhi ciir hadba af Soomaaliga haddaan kugu bedelo. Halkan waxaan ka sameeyey benigaal bahalka la yidhaahdo iyo bocor iyo weliba kamsar iyo toon bas. Liin oo sideeda ah ayaan yaro jarjaray iyadana sidaasoo kale. Waa caano fadhi ayaad iyaduna halkaa aad ku arkaysaan oon kor uga daray. Haddaba wadaage, uma baahnid, waa cunto macaan, waa cunto caafimaad leh, waa cunto nafaqa ah. Uma baahnid, aan kuugu celiyo, hilibkan iyo waxaana wada waalay uma baahnid. Soo dhawow, ka bara Mahad Cabdulle channelkiisa. Channelkan waa channelkaaga, qaybi, like saar, subscribe. Intaasoo dhan wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed sidaan anigu aaminsanahay. Yaa laga helaa? Maasha Allah, maasha Allah. Yaa laga helaa? Waa mininka mininkiinii waaye. Berrito waxaan samayn doonaa iyadiyo ayaan ka samayn doonaa maraq ka samaynayaa berri hadduu Ilaaha yidhaahdo. Haddaba wadaagee, cuntadii waan dhameeyey, maasha Allah. La-aantiina channelkani ma socdeen. Cuntadan waa cunto khudaara kulul. Sideedaba cuntada markaad kariso, wadaage, bannaankaa la dhigaa wax yar, maaragtay, xoogaa baa la sugaa diirimaad, si diirimaad u noqoto. Laguma degdego, laguma ordo, markiiba lama cuno. Cuntadu markay kulushahay markiiba lama boobo, lama sugo, waa la sugaa, waa la iska sugaa inta uu ka gaarayo diirimaad. Haddaba iminkaa la dhadhaminayaa. Let me see. Waxaan ku bilaabay alaabtan aan ku bilaabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Warqadiina way iga maqan tahay. Unbelievable, unbelievable. Alaabta kalean ku xijinayaa.
Ya salaam. Maasha Allah. Waa unbelievable. Aad iyo aad aad bay u macaan tahay runtii, aad iyo aad bay u macaan tahay. Wadaaga, waan kaa codsanayaa in aad mar haddaad qof weyn tahay in aad iska ilowdo cuntooyinka dadka dhibaya oo hilib iyo bariis iyo baasto 24-ka saacadan ku mashquulin. Hilib iyo bariis iyo baasto waa loo baahan yahay, waana wax wanaagsan in hilib iyo bariis iyo baasto la cuno, wax dhiba ma leh. Laakiin waxaad ogaataa mar walba ha cunin hilib, bariis iyo baasto. Isku dheelitir khudaartan kulul oo aada u wanaagsan oo jirkaaga markiiba ka baxaysa oo soo gelaysa, markiiba ka baxaysa, fitamiino badan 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 baad ka helaysaa. Meeshii hilibka ayuu kuu geli karaa. Iminka bocorku beri waxaan idiin sameynayaa hab cusub oo baradhada loo sameeyo oo yaab leh ood oran doonto sidana ma jirtay. Waxaan kaloo kuu samayn doonaa mushroom maraq laga sameeyey oo cajiib leh oo si fududa, iyo weliba yaanyo ama tamaato maraq lagaaga sameeyey. Nafaqo, caafimaad, waqti yari, 10 daqiiqo iyo 8 daqiiqo wax ka yar. Haddaad 8 daqiiqo ka badnaato, anigaad qabsanaysaa, anaana mas-uul ka ah. Daba soo booqa YouTube-ka, halkana ka dheeho caawa baro ha lagu waayin, saasaa ula soco.